Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhowaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahi doono waxaa ka mid ah wasiirkii labaad ee Farmaajo saaxiib la ahay oo xil sare loo magacaabay, Qoorqoor oo qaaday jidka muddo kororsiga iyo beelaha dega Galmudug oo waxba kama jiraan ku tilmaamay muddo kororsiga Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Galmaax Yuunus ku qanciyey xil ka muhiimsan gobolka Banaadir inuu siinayo, iyo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo diiday inuu la kulmo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa haddii laga helay Baweyne. Waa 12-da bisha sagaalaad 2022-ka. Inagala qayb qaata, daawadayaal, faafinta warkan idinkoo ku sheergaraynaya saaxiibadan iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad aragti aad nagu reebtay qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantay kulan xasaasi ku leh magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana jira shaki weyn oo hareeyay ajidaha kulankaasi. Xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug ayaa maantay dooda xoogan ka yeelan doona qorshaha dib u eegista dastuurka Galmudug kadib soo jeedin ka timid xubnaha guddiga dastuurka, dib u siinta iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Intaasi kadib, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Galmudug ayaa go'aamiyey in arrintaasi loo gudbiyo golaha oo isla maanta ay ka hadli doonaan. Guddiga dastuurka ah, dib u siinta iyo arrimaha gudaha baarlamaanka ayaa soo jeediyey qorshe wax looga bedelayo dastuurka Galmudug. Dood iyo falqan kadib, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Galmudug ayaa go'aamiyey in 22-da Sebtembar la horgeeyo qorshaha wax ka beddelka dastuurka golaha guud ee baarlamaanka Galmudug, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga soo diyaariyey ajendaha kulanka. Dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa ka dhashay shaki, iyadoo laga cabsi qabo in golahu ay ku dhawaaqdo muddo kordhin hal sano ah oo loo sameynayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, si lamid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo haatan min hal sano loogu daray. Haddii baarlamaanka Galmudug ka dhabeeya arrintaasi, waxaa kasii dhici doonaa buuq ka dhashay muddo kororsiga oo ay dhawaanaha sameysteen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, walow ilaa haddaysan ka hadlin dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada ka socda Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xilli haatan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho, ka oo shirka looga hadlayo xaaladaha dalka iyo arrimaha soo kordhay. Dhanka kalena, wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daafuray tababar loo qabtay golayaasha deegaanada doorashada ku yimid iyo arrimaha dimuqraadiyadda, kaasoo maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Kadib Siciid Deni oo halkaasi ka jeediyey khudbad ayaa si weyn uga hadlay kooxdii soo dhisay asaga ee Aaran oo hadda kala idhoobay, isla markaana ah waqtiga iyo waayuhu uu kala geeyey. Madaxweyne Deni ayaa yidhi koox gaar ah oo wada socota ma maamuli karaan Puntland. Isagoo hadalkiisii wata ayuu yidhi waxaa jira dad siyaasadda u soo galay inay ka shaqaystaan, waxaana ka digayaa kuwa u soo galaya inay siyaasadda ka macaashaan, ha furtaan shaqooyin gaar iyo ganacsiyo. Halka ayaa ah madficii ugu horreeyay ee Deni ku rido kooxdii la shaqeysay xilligii u baahnay ololaha doorashada Puntland ee ku jiray sanadkii 2018-kii. Xildhibaan Cali Xoosh ayaa bilaabay weerar ka imaanaya kooxda Aaran, wuxuuna mar sii horeysay madaxweyne Deni ku tilmaamay nin iimaan ka tegay. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa kooxda Aaran sidii midowga u noqon lahayd, waxaana muuqata hadda in wasiirka maaliyadda Xasan Abgaal uu doonayo inuu xilkaas sii hayo inta la gaarayo waqtiga ololaha doorashada Puntland. Toddobaadkan ayuu Deni xilka ka qaaday Cabdiweli Seed, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir dooliye madaxtooyada oo labadaba xariidhow la ahay Maxamuud Shido oo farxadda holkii baarlamaanka la ilmay kadib doorashada Siciid Deni. Sidoo kale waxaa shaqadii baneeyey Cabdiweli Timacade oo ka mid ahay kuwa kaaga dhawaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la filayaa in toddobaadyadan sii xoogaysato dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay shirkadii siyaasadeed ee dalka la wareegtay sanadii 2019-kii. Ugu dambeyntii, markii la eego damaca kala duwan ee kooxda Aaran, waxaa la isweydiinayaa sida Puntland mar kale talada u qaban lahaayeen. Wararkeena kale waxaa ka mid ah, daawadayaal, wasiirkii Hore ee beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo ka mid ahay saaxiibadii kaaga dhawaa madaxweyne Farmaajo shantii sane lasoo dhaafay ayaa noqday ergeyga gaarka Afrika u qaabilsan ururka Islaamka, gaar ahaan qaybta suugaanta cunnada Islaamka. Xilka sare ee loo magacaabay mas-uulkii labaad oo ka mid ah mas-uuliyiintii kaga dhawaa madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu noqonayaa Siciid Xuseen Ciid. Hay-adda sugnaanta cunnada Islaamka ayaa Siciid Xuseen Ciid u magacaabay ergey gaarka Afrika. Xogayaha hay-adda sugnaanta cunnada Islaamka ayaa sheegay in hay-addu ku soo dhaweynayo mudane Siciid Xuseen Ciid, wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya. Waxaa loo magacaabay ergey gaarka Afrika hay-adda badqabka cunnada Islaamka. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay hay-adda ayaa lagu yiri: waxaan aada ugu faraxsannahay inaan hay-adda kusoo dhaweyno mudane Siciid Xuseen Ciid, isagoo ah ergeyga gaarka Afrika u qaabilsan ururka Islaamka, gaar ahaan qaybta sugnaanta cunnada Islaamka. Wasiirka hore ee qorsheynta mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa isna sidoo kale xilsa looga magacaabay golaha IGAD. Daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay siyaasiyiinta, odayaasha iyo xildhibaanada beesha Galmax Yoonis oo cabasho ka ah habka uu maareeyay magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Beesha Galmax Yoonis ayaa madaxweynaha horey ugu eedeysay inuu kaga baxay ballan uu ka qaado oo ahayd inuu sii doono xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda magaalada Muqdisho, kaasoo markii dambe loo magacaabay Yuusuf Madaale oo kasoo jeeda beesha Daa'uud. Galmax Yoonis iyo Daa'uud ayaa labadaba ka tirsan beesha Wacbuudhan Abgaal. Kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa xubnaha ka qayb galay waxay noo sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud oo ka garaaba arrintaasi, isla markaana uu raaligelin buuxda siiyey, isagoo u ballan qaaday inuu si kale u xali doono tabashada beesha Galmax Yoonis. Xubnaha beesha Galmax Yoonis ee kulan ka qayb galay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey liis xilal ah oo doonayaan inuu madaxweynaha u magacaabo haddii uusan xilka guddoomiyaha ka soo celin karin Yuusuf Madaale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ballan qaaday inuu arrintaas sixi doono, isla markaana xilal kale oo u magacaabi doono beesha Galmax Yoonis, inkastoo mas-uuliyiinta qaarkood ay shaki geliyeen sababaha loo xaliyey. Beesha Galmax Yoonis ayaa aada uga cadhootay Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u difaacayay una dagaalameen markii lagu soo weeraray Mirinaayo bishii Abriil 2021-kii, markuu dhacay dagaalkii looga soo horjeeday muddo kororsiga. Macad sababta Xasan Sheekh Maxamuud ballanka baxa ugu sameeyey beesha Galmax Yoonis, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu cadaadis kaga timid kooxda UPD iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Galmax ayaa ku ballamay kulan labaad oo lagu dhameynayo xiisadda. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaa kusoo gabagabaynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.